صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Marka hore Ilaah baa mahad iska leh. Marka xigtana runtii waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo madasha noo soo abaabushay oo suldaanka guud Suldaan Daawud uga horeeya. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay. Marka xigta waxaan u ducaynayaa Suldaan Cumar oo runtii shakhsiyaddiisa in badan aan ka warannay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabriga waasiciyo, inuu uga dhigo rawda min riyaadi aljanna ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay su-aalaha inuu fudaydiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay naxariistiisa u huwiyo. Halkanna waxaan kelmad dardaarana uga soo jeedinayaa suldaanka cusub, Suldaan Doctor Cabdiraxmaan Suldaan Cumar. Runtii odayaashii iga horreeyey dardaaran fiican bay kuu soo jeediyeen, se waxaan ku xoojin lahaa halka waxaa laga yidhi dee alla xooleeyo oo waxa la taro oo waxa lala qabto oo waxaan leeyahay, waxaa la yidhaha Cumar ibnu Cabdilcasiis, khaliifadii shanaad, ayaa markay geeridii ku soo xaadirtay ee sakaraatulmoodkii inuu ku soo dhow yaho, dee ay naftiisu gabaabsid la arkay, ayay qaraabadiisii isugu yimaadeen. Markaa rag badan buu dhalay. Waxay idhahdeen, niyahow, dee dadkan waxna maa tarin oo dee baytulmaalka iyo ummadda xoolaha wad ilaalinaysa, maanta wax uga tag. Kelmad taariikhda gashay buu markaa ku yidhi. Dhammaantood intuu isugu wada yeedhay buu wuxuu ku yidhi, war niman yahow, haddii ay nimankaasi noqdaan awliyaaullaahi, awliyada Ilaahay hadday ka mid noqdaan, fa ina Allaha laa yudayicu awliyaa'ahu, Ilaahay awliyadiisa ma dayaco. Haddayse ka mid noqdaan awliyaau shaytaan oo awliyaau markaa waxa weeye Ibliis ay raacaanna, ma siinayo xoolo ay markaa waxa weeyaan u adeegsadaan camal shaydaan, ma siinayo buui. Horta taasa leeyaho Suldaan Cabdiraxmaan, waxaa lagaga bahay inaad insha Allah ku dadaashiduun sidaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaan lahayd, awliyada Ilaahayna aada uga mid noqon lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ku dayici maayo. Degan oo hubkooda la baqaya oo inay wareejiyaan ka warwareegaya bay reer Arab Sheekh Isxaaq intay hubkoodii stadiumka dhigeen bay halkaa xiniyood isla taageen oo ay yidhaahdeen, bal cidda kale ee waxa weeyaan wax nagu samaynaysaa ha la arkee, wakaa hubkayaga iyo dowladnimada ha la dhiso. Taa in badan in la sheegaa waa mid meesha ku jirta weeyaan, macno weynna iyaga u leh, innagana ku dayasho wanaagsan inoo leh. Waxaan ku soo gabagabeynayaa kelmaddayda. Halkan Xiiray baa hadlay, sabaystana waa ka daba hadlay, waa ku raacsanahayo. Dee mar hadday suldanadii guud ee beelaha Somaliland hayaan, war haddana annaguna nahay reer Sheekh Muuse, qoladaa daami degane Muuse Dheriye layidhaah, casuumad bilaa milixi casuumad maahe. Horta afhayeenka guudna annagaa leh, afhayeenka guud ee salaadiinta Somaliland adeer annagaa leh. Haddii kale dhadha samayn maysaan haddaa isku celcelisaan reer Somaliland oo idinku. Intaana waa idin soo jeedinayaa. Aad baa mahadsantihiin.